Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaan Show oo si toosa idinka imanaya show roomka amaba xarunta bandhiga baabuurta ee Dahabshiil Motors iyo Hyundai. Maanta waxaa barnaamijkeenna martidii ku ah ee wiil aada u daayar, isla markaasina uu Eebbe hibe uu siiyey farshaxanka, isla markaasina waxyaabaha sida gaarka kuu soo jiidanaya ka mid ah. Ee intaanan uga gudagelin barnaamijka, aan kusoo dhaweeyay marka hore Maskax. Maskax, soo dhow, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan ugu aad baan u mahadcelinayaa howlwadeenada TV-ga iyo adiga, aad baan islaamay.
Aad baad mahadsantay daawadayaal. Sidoo kale Maskax waxyaabaha uu cajiibka ku yahay ee dhanka farshaxanka waxaa ka mid ah sawirada qofka ayuu arkaya, kadib isagii oo halkaa taagan ayuu sawiraya. Mararka qaar saaxiib baana waxaan ka codsadaa, war bal anigoo taagan sawir. Dhowr sawir oo anigoo taagan uu sawirana way jiraan, waan idila wadaagi doonaa haddii ay beedmo. Aad baad mahadsantahay Maskax, kusoo dhow barnaamijka Ramadaan Show ee Horn Cable TV iyo Dahabshiil Mattress.
Aad baan ugu dhahay walaal Ayub, aad baan mahadsantihiin adiga iyo TV howlwadeenada TV-ga, aad baan islaamay.
Aad baad mahadsantahay Maslax. Maskax, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, goormo ayaad aragtay in aad hal abuur u leedahay sawirka?
Wallaahi Ayuubow, horta ilaa yaraanimadii hibadan farshaxanka waan lahaa, laakiin marka hore aad baan iska yaraayo, dee micno badan ima sameynin. Laakiin waxaan ahaa carruurta inta badan, magaranaysa, aan dhex gelin marka carruurta kale ciyaarayse, magaranaysa, haddii kubadaha iska ciyaarayaan amba haddii dibadda ku maqan yihiin ku ciyaaraya. Waxaan ahaa inta badan carruuraha gaarka uga baxee. Waxaan jeclaan jiray mar walba inaan dhagaxaanta amba jiradaha geedaha amba adu dhoobo yar aan wax ka yar sameeyo oo adugu de magaranaysa waxa berigaa wax weyn aan ahayn.
Hibo kuu gaaray leedahay adigu aad jeceshahay.
Haa. Marka adigu berigaasaan isku dadi jiray. Marka waxaa jiray inaan walaalnahay oo isaguna hibadan farshaxanka lahaa oo iiga sii horeeyey, oo markaa gacanta suuqa ii sheeganay ii qabtay, markaa inankaas ay baray.
Weli ma jooga isagu?
Walaalo suga tiilaa baa timid, Allah naxariisto, u dhintay.
Allah yarxamo.
2015 buu dhintay, Allah naxariisto.
Allah yarxamo raxim.
Allah naxariisto.
Marka cidda kugu dhalisay sawirka inaad iyo farshaxankan inaad sii dhex gasho miinadda oo magaranaysa kugu dhiirigeliyay inaanad ka niyad jabin, walaalkaaba oo Allah u naxariisto.
Walaalo ahaa, Allah naxariisto, walaalo ahaa.
Marka laga imaado caawimada walaalo uu ku soo caawiyey iyo dee sawirkeeda adigu jeclayd, ma jiraa inaad adigu si gaara u baratay sawirka oo kale, mise waxa weeye hal abuurkaagii iyo intaadii iyo wixii aad isku geysun baad magaranaysaa halkan kusoo gaadhay?
Haa, wallaahi hal abuurka Ilaahay igu dhaliyey iyo anoo markasta jeclaayo waqtiga inta ugu badan ku qaadan jiray farshaxanka. Macal markan joogo iskuulka way garanayaan dadka waan dhigan jirnay, magaranaysaa, iskuullada iyo jaamacadaha soo dhigan jirnay, waxbarashada kale kuma wanaagsaneyn. Mar kastoo aan glass dhex fadhiyo isagoo macalinkii xiisadiis ku jiro amba uu wax sharaxayo, aynaanu mar kasta qalinkii buug isku jiray, bal macalinka inaan yar sawiro isku yardayo. Wallow waan berigaan farshaxanka aad ugu wanaagsaneyn oo qofka barteeda dhihi jirin, laakiin haddana waan jeclaa mihnadaas ila beri. Haa.
Sawirro fara badan baan arkay anigoo Maskaxaad sawirtay. Inta badan waxay u badan yihiin sawirada caadiga, cirka, dhulka, dayaxoo kale. Ma waxaad jeceshay inaad sawirto inta badan waxyaabaha dabiiciga?
Haa, wallaahi horta farshaxanku qaybo fara badan buu leeyahay. Horta waxaan aad u jecelahay wixii naturalka, sawiraanta naturalka. Inta ugu badan weli waxaan sawiraa bilicda waddanka kuma sawiraa, oo sawiraan ay sawireen dhalinyarteena waddanku ayuun jeclaysan inaan dib u sawiro. Waxaa qaybta labaad aan jecelahay waxay noqon qaybta labaad portrait baa la dhahdaa, oo wejiyada dadka, oo dadka bini'aadamka sawiraantooda weeyaan. Labada qaybood baan aad u xiiseeyaa.
Waa tii aan daawadayaashan kuu sheegay.
Haa.
Waa tahay. Bal Maslax, barnaamijkeen ku guda jirnaa iminka, wax sawira ma samayn karnaa?
Haa, waan samayn karanaa sawir yaro live oo degdeg ah.
Waatay daawadayaal, iminka saad wada arkaysaan waxaa dhankaygan bidix fadhiya Maskax Artist ama farshaxanka Maskax. Waxa uu sawiraya mid ka mid a sawiro uu isagu ugu talagalay barnaamijka inuu maanta kaga qayb qaato. Maskax waa diyaar, garabkaygu fadhiyaa, idinka aniga bal dhammaanteen aan wada eegno. Maskax, yaad jecesha inaad sawirto?
Insha Allah waxaan sawiri sheekheena weynaaye Hindiga, Dr. Zakir Naik.
Dr. Zakir Naik baad sawiraysaa. Haye. Bal aniga iyo daawadayaasha aan ku wada daawano dhammaantayo.
Insha Allah. Hey.
Waa markii ugu horreysay Ayuub ahaan aan arko qof sawirka farshaxanka, ma garanaysaa, sameynaya, weliba agtayda fadhiya, isla markaasina sawiraya, ma garanaysaa, sawir isagoo halkan ka eegaya. Inta badan aad bay u adag tahay. Waxaa samayn karaa farshaxankaasi amaba mihnadaasi oo kale qof hal abuur uu Ilaahay uu siiyey.
Aan wada daawana, daawadayaal. Barnaamijkan halka aad kala socotaan waa Horn Cable TV iyo showroomka baabuurta Dahabshiil Motors iyo Hyundai. Runtii waa wax cajiib oo aada loola yaabo weeye. Waxaa weye dadka noocaasi kale aad bay u yaryihiin. Telefishinka Horn Cable TV waxuu jecel yahay mar walba inuu soo bandhigo dadka hal abuurka u leh farshaxanka, dhinac kastoo hal abuur leeyahay.